Waxba caleema saar loogama baahna. Firdhiyo waa maamulka Waqooyi Bari madaxweynihiisa. Maxaan ku irahdaa, dadka hadda ku dhegan yiraahdaa caleema saarkii mee, caleema saarkii mee, anigu waa fahansanahay. Dadka reer Puntland bay u badan yihiin. Ilma adeerayaalo, waxaadna lahaydeen dowlad noqon maysaan, laba gobol baa degan tihiin, waa ka soo waaday, waa noqonay. Inay ma imaanaya, ra-iisul wasaaruhu waa yimi. Car maamulka ha loo aqoonsado, waa loo aqoonsaday. Maantana ma waxay ka maraysaa dadka reer Puntland meeya caleema saarki haddaad dowlad tihiin, meeya caleema saarki? May marka horena waxay ahayd car Xasan Sheekh hay aha ha dhaho waa afkiisa soo mariyo. Xasan Sheekh intuu meeshii ugu cuslay Soomaaliya istaagay oo baarlamaanka sharci dejinta horteediibuu wuxuu ka yidhi maamulka la dhaho Waqooyi Bari state uu yidhi. Haye, haddana waxa weeye caleema saarkii meeyay ree Waqooyi Bari? Waxaas waxaa la iska dhahaa waa iska dad jilicsan iyo hadal jilicsan. In adeer, annagu caleemasaar hadda umaba baahnin. Maamulka iyaguna waa maamulkaa dhaqaaqay oo shaqaysanaya, uma baahna caleemasaar. Idinku intaa taayada ku mashquulsan tihiin, wartiinii meeday baan leeyahay. Dadka ku mashquulsan caleemasaarka Firdhiyo iyo Waqooyi Baryow, inaad wartiinii meeday.
Boqoraday, inaad qaali, sorry inaa kaa yar dhex galay. Ilaa shalay toole waxay warwareejinayeen video been ah oo 2 sano ka hor ah oo madaxweyne Firdhiye leeyahay Xamar xitaa haddaana loo yidhi annagaa iska tagnay. Kii sarqaankii Geesadiir baarkii soo dhigayey, kuwo xanuunsanaya oo mataqaanaa dadkeena ah oo dadkan maamulka sheegayna mucaarad ku yihiin oo dhaha waxba SSC da horaan aaminsanahay baarkii soo dhigayey. Marka waxyaaba beena meelaha la wareegaya, waxyaaba beena.
Wallaahi qof baa hoosta wuxuu ku soo qorayaa caleemasaarku waa ictiraafka Somaliland oo kale. War War halkaa hayna gaarsiinina, caleemasaar uma baahnine.
Maya adeer.
Waa madaxweyne, waa dalka, maamulkii baa dhismay, wasiiradii baa dhismay, way hawl galeen. Caleemasaar wax looga baahan hadduu yimaadana waa alxamdulilah, haddaanu imanna waa alxamdulilah.
Maya inaadeer, ii kaadi bal inaadeer. Waa mahadsan tahay siyaasiyo. Horta Sarkhaan Geesdiir waa dhaweyto, waaba horta isagoo gabdhaha caaya oon wax macno a lahayn baa Ilaahay wuxuu riday dagaalkii ka dhacay gobollada Waqooyi Bari. Markii gobollada Waqooyi Bari dagaalkii ka dhacay uu dhacay ayuu af ku taageeray reer Waqooyi Bari, way u kala kiciyeen, af iyo adin iyo naf iyo maalba way ku taageereen hadalkiisaas dartiis. Markaasuu waa dhoweytay reer Waqooyi Bari inta kasoo horjeestay wuxuu is yidhi kuwii ii door taageer bal inaad intii oo kale ka heshid. Suu wuxuu dhahaa haa Somaliland, haa walaalahayo, haa se maxay ku sameeyeen?
Qofna jacay ku
Ii galmuudka inaad waxay ku sameeyeen bal falow uu ka helay iska daaye, naftiisii buu kala baxsan waaye. Hana soo saloolan bay dheheen, sarkhaan yahow, sarkhaan ku dhalay alkulistaha ah bay ku dheheen, adiga iyo madaxweynahaaga dabada laga cuna mid. War waxaanaan aqoon bay ku sheegeen alxaasil. Marka orodkii haddana uu ayaga ka soo orday markay caayeen oo afartii dhinac uga kaceen oo dheheen war hana soo rakaabsan buu anaga haddana nagula soo sarqaamay miya oo madaxweynaha iyo kabtan. Horta Kabtan Ayuub waa kaas, dad ha u qaadanina, ma aha qof jira, ma ahan jiritaan uu leeyahayna ma jirto. Shalayna inagaa taageernay Kabtan Ayuub isagoon waxba ahayn oo gabdhaha caacaaya oo meelahaa sarqaansan baanu waxaanu u samaynay share out oo Generaal Ayuub dhadhadhadhadha magacyo uusan lahayn baynu u bixinay. Maantana bartiisii buu ku noqday, wuu hanjabay. Damiir hadduu leeyahayna dadkii uu shalay caayayey oo madaxweynayaashooda uu magacyada u bixinayay waan taageerayaa muu dheheen. Marka anigu kabtan uma aqaano, Sarkhaan Geesdiir baan u aqaanaa, waana Sarkhaan Geesdiir magaciisa dhabta ah, saxda midka sida saxda loo hadlo Sarkhaan Geesdiir baa la dhahaa. Meeluu kabtan ku noqdayna maynaan arag, meeluu dowlad Soomaaliyeed ugu soo shaqeeyo sarkaal ku ahaana maynaan arag. Haddii dhagax madaxa looga dhuftayna maaha in xabadi ku dhacday. Marka imaad riyaalow, caleema saarku dowladdeena way shaqaysay, way hormartay, wasiiradeeda way shaqaynayaan. Madaxweynaheeni wakaas shirka wadatashiga qaran buu ku maqan yahay iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya.
Madaxweynayaashii maamul goboleedyadoo dhan baana ku maqan oo dhigiisa ahaa. Marka inaynu maxaan ku irahdaa, reerkan yare ayagii, maxaan ku irahdaa, naftu hayso naftu oo markii maxaan ku irahdaa, ciidamadii laga kaxaystay hadda raba inay ciidamo baran kusoo bandhigaan, ciidamaana samaysanay b b b b b b saa maxaad ku qaadaysaa ciidamada? Soo kuwii shal kaa tegoo kale maaha. Soomaarka iyo kuwa aad baran haddeer ku samaysay iyadoo federaalku uu mushaar siinayo, soo kuwii wadooyinka xiranaya oo kale maaha? Miyay ka duwan yihiin? Dee may, waa kuwii oo kale, kuwii wadooyinka goosanaya weeye, kuwii baahida ka cararaya oo kale soo maaha? Ciidan waa la qori karaa la oo macno weyn ma leh. Waana la bari karaa sida xabadda loo rido, waa la tababari karaa, dhib male. Laakiin ciidankiisa gacan ku hayntiisii iyo aaminsanaantiisii inuu Puntland aaminsan yahay hadhow lagaama rabo. Dee hadhow waxaynu arkaynaa kuwaasoo qoryo sitoola, anagu federaalkaanu hoos tagnaa, wax macno oo weyn male taas. Waa tababari jirteen, waad ka soo saari jirteen koorsooyinka, laakiin hadhow xaggee aadi jireen? Dee wa kuwaasa qaarna federaalka iska dhiibay, qaarna wadooyinkaba kaa goostayba, kuwii buuraha kaaga dagaalamaya wadooyinka kaa goostay. Marka annaga caleemasaarkayga ku mashquulin, waxaa la midgaantu intay gudaheeda intay guda kala xalaysaa kuweeda qurmaane, bal kuwiina kasoo taliya. Aad iyo aad baan inii salaamaya, ilmaadeerayaal.
Boqoraday.
Caleemasaarkaan ayaa layna ku mashquulin, ilmaadeerayaal.
Aad iyo aad.
Caleemasaar.
Aad iyo aad, boqoradda, aad baa umahadsan tahay. Horta arrinta caleemasaarka anigu waa fiiriyey. Laba qolaa xoogaa aad ugu mashquulsan, saddex qolo weliba, saddex qolo. Qolo waxa weeye waa qolo reer Laascaanooda, qolona waa qolo ka tirsan team la yidhahdo Puntland Virus, is a minority, waa 20% meelaha ka hadallo, oo sida hadda inagoo halkan qolada tan uga hadlayso camal oo kaleetayo, qolo iska xag jira waa. Okay, waxaasoo dhan marka maxay hoos imaanaysaa? Simply waxaan waa wax la samayn karo, one day la qaban karo weeye. In ba layska soo afjaro waaba tala muhiima ummadoo dhan u taalla. Intii maaragtay dadka qaar dhihi lahaayeen issue laga dhigi lahaa, big issue weyn laga dhigi lahaa, taa waa qabaa. Tan kale oo xagga ana in maaragtay qolada hadda ka hadlaysa ciidamada cararaay bele looma rajeeyo. Sida waxa la yidhi, far xuni filiq filiq kaagama harto. Tolnimada waxa la yidhaahdana waa dun oo waa xarig, ma dhammaato sideedaba, meesha rabtaa gasho. Bele in loo rajeeyo anu ma arko. Qolada xagga joogto iyaduna bela xagga u rajeysana anu waa cambaaraynaya, ma fahantay? Hadday hadda qoladaasu liicdo, waa un barbar kaa go-an oo dhinac kaa go-an oo adiga waa xubnahaagii oo qaybi xanuunsatay weeye, waa kusoo gaaraya dhibaatada, waa kusoo gaaraysaa. Marka anigu simply waxaan qabaa laba qolo. Ikaadi, waan ka baxaya, waa ka baxaya, dhegeyso naadir, waaba kaaga baxaya, dhegeyso boqorada, khayr Allah ku siiyo, maanta baadlaysa.
Su'aal baan weydiinayaa, cid miyaan habaaray inaad iro rogmada?
Maya, waxbaa un kala yaacaya, waxbaa kala boodaya, waxbaa federaal aadaya, waxaas oo dhan simply Simply waxaas ha u rajayn, ha u rajayn, adiga cidna kuma rajayn, ha u rajayn waxaas.
Muxuu ahaa?
Adiga laba qolo dad yar oo xag jira oo baaba'ay oo meelaha jooga iska hadla, labada dadba inay duntooda isku ciyaaraan oo isku diraan oo bilaa macno ah looma baahna. Dad kale intay isu yihiin baa ka weyn, you understand? Ma garatay, gabare? Marka waxaan kuu sheegayaa labada qolo oo xag jirka ah oo baaba'ay oo dadka isku qoryayo oo macno kale aan hayn inay tuuraan. Taa kale, doodaa kale oo caleemasaar kale waa wax sunno ah oo aan waajib ahayn in lasoo afjaro oo layska soo afjaro 6 bilood. Dee dowladdu waxay qabanayso oo weli lama caleema saarin baa la dhahaa. Waa wax simple oo Soomaali iskala qabsatay oo aan laakiin aan waajib ahayn in layska soo afjaro, maalin una xaflad la qabto, dadka Soomaaliyeed elite-ka oo dhan kasoo qayb galaan, wixii madaxa ay kasoo qayb gasho, finish, buuggaa hal mar layska soo xiro. Waa wax muhiim u ah dadka. Aad baa umahadsantaha.
Sadaama, waxaan ku weydiiyey.
In yar ma ku socdaa? Bal yar ma ku socdaa?
Inkaadiya, Sadaam baan wax weydiinayaaye. Sadaamow.
Si fiican inaad.
Adigu ma reer Waqooyi Bari baa tahay mise Puntland baa tahay?
Reer Argaba baan ahay baan noqonayaa, mara reer Puntland baan noqonayaa.
Ii haysidna waa mahadsantahay.
Muxuu yidhi? Dee bal maad ii kaadisaa hadalka. Maxaa tidhi, Sadaamow?
Wuxuu dhahay reer Ceerigaabo noqonay midna reer Puntland waa.
Reer Saraaga, reer Saraaga oo Puntlandna ah, waqooyi barina ah baan ahay. Simple.
Muxuu reer muxuu ahaa ninkii?
Xuduud ma wax xuduuda ma jiro, xuduud baa kala xariiqan.
Waa Warsangeli, waa Warsangeli.
Waa maya.
Ma Warsangeli baa tahay mise waxaa tahay reerkii la odhan jiray Gahayle?
Gahayle, haa.
Siwaaqroon, ha, siwaaqroon.
Duwaqraan baa tahay miya? Ah, okay baa tahay. War okay baa tahay, okay baa tahay, okay.
Ikaadi Garyaqaano, laba su-aal baa wiilka weydiinaya ama aan u sheegayaa. Inaadan horta soo dhawow. Waxaad ila aaday qabiil. Anigu qabiil kama hadlin, qabiilaan si gaara u caayina ma jirto.
Tolnimaad ka hadasho, anigu tolnimaan ka tegay kuma dhihin, laakiin waxaan ka hadlay fayraska hadda Puntland haysta oo Puntland iyo shacabka isku dira iyo annaga waxna dhex yaalla. Hadda markaa anigu annaga kuleeyahay, anigu gabar reer waqooyi baryaanahay. Xagjir haddaad tilmaantayna, anigu maamulkayga xagjir baan ku ahay. Anaa hadda kuu sheegaya, maamulkayga xagjir baan ku ahay. Cid kasta oo siyaasad kula diriraysa ama cid kasta oo faragelinaysa ama cid kasta oo qabiilooyinkayga kala saarsaarayana xagjir baan ka ahay, inaadeer. Ma fahanti? Soo dhawow marka, inaadeer. Anigu cid ma habaarin, cid ma caayin, cidna ma dhibaatayn, laakiin waxa dhici doona iyo wixii horay u dhacay keliyaan sheegay, inaadeer, iyo siday ahaayeen iyo siday nagu noqdeen, intaasaan sheegay, inaadeer. Soo dhawow marka.
Aad baa mahadsan tahay. Sidaa weeye. Marka qolo walba waxay leedahay xagjir saa ugu jirto oo maamulka. Marka qoladaa xagjirkaaba xoogaa siday u leedahay wax hagaaji iyay wax ku ciyaartaa. Marka anigu waa fiiriyey hadda, waa waxay ka shaqaynayaan oo dhan. Anigu adiga kaama hadlayo fikirkaaga, laakiin laba qolo oo tiima oo aad u xag jira oo waxay ka shaqaynayaan simply as dhehayso hay'ada sirdoon baa adeegsanaya oo dadkana loo soo diray inay kala qaybiyaan oo kala baabi'iyaan oo tafaraaruq geliyaan. Sidoo tafaraaruq markuu dhaco oo dadku isnabcaystaan, guuldarro oo dhan halkaasi kasoo dhamaataa. Yaa sameeya? Qof miskiina oo qol ku jiro oo baaba ah oo aan maalintay qaraar tahayna aan waxba goy karin, maalintay fiican tahayna aan waxba samayn karin, bes afkaa ka nool. Marka dadkaas in lala dagaalamo anuu fikradaa waa qabaa. Doodana waxaa kusii socoto.
Warin yar ma ku socon karaa?
Ku socona holcay.
Haa, war waa idin salaamayaa horta. Salaan kadib, toobiga inuu xasaasi noqdo laga dego. Saddexdan beri waxaaba nawaalayba galbeedkaa balaayo ka socotay, meelaanu u raacno iyo jid aanu dhignana aanu weynay, wixii nooga tooboonaan haddaanu ka hadalna aan lagu dhaqmaynin. Marka waa soo laabanay maanta oo danaheeniyo inaan soo maarata adduunyada kale falanqayno oo aan maaragta hoos u soo laabano ama u soo degno waa maaragta wax lama huraana. Marka soo dhawaada dhammaantiin. Run ahaantii halkan waxaa laga hadlay reer waqooyi bari iyo caleemasaarkii. Warnimayahow, anigu taa mid ka duwan baan qabaa. Dhowr su-aalood oo maaragtay waxyaalihii halkan laga soo jeediyey ka dadban baan aniga ka hadlayaa. Maalin walba inaan maxaafid noqono sidaa sida aan dhahno masti maaha, moogtiin. Waa inuu maalin
Caawa maxaad Noqonaysaa?
iska siiyo. Maya, wallaahi mucaarad ma noqonaye, xoogaa meelo dhexaan wax dhigaya. Daa mucaarad horta ha iga sugin ee gareeqada adaana baray
Maya, maya, anaa la ii haystay, isoo raac, isoo raac.
Maya, maya, israaca haddaan rabtana ku soco, ku soco, qadruushe gabadha.
Haa, marka soo dhawaada. Sidaa caaq uma ihi moogtiin oo maaragtay baashu lama fogaada mindida dabkeeda. Ishaafalataan ku daraaya. Marka waa mahadsantiin horta, soo dhawaada. Nimaya horta caleemasaarkan inaa maaragtay ma aha aayad quraana, ma aha mataqaanay wax haddii aan la dhigin aan waxba hagaagayn. Ilmada riyaalo waa un xaflad iyo maxaa la yidhaahdaye wax iska maaragtay faakahaysiya. Muhiimadu maxaa dhisan weeye? Muhiimadda wax dhisan waa maamul madaxweyne leh, baarlaman leh, maxaa la yiraahdaa, ku-xigeen leh, wasaaradihii dhisay, ciidankii leh, fulay sharcigeeda calana leh. Maxay ahayd? Waa walqal baan dhihi karaa. Walqalta xataa dib baa loo dhigan karaa, ma la iska dhaafi karaa, waa calaa karaan.
War shaashada garaaca bal dadka hoosta fadhiyo.
Marka anigu Marka anigu waxaan aaminsanahay in layska dhigo waxaas oo dhan ba iska ilowno. Dan badan baa jirto, dadka ciidamada mushaar leh, wasaaradaha dhisid raba, horumar bay rabtaa meeshan. Maxaa la dhahaa, abaaraha jiro, shacabkii baa gacanqabad u baahan. Marka waxaa weeye ana waxaan leeyahay caanahan aan iska cabno, maxaa la yiraahdaye, horumarkaya kalena aan ka shaqaysano. Khali rabash maa khoofa, dhibba ma jiro. Waxa annaga aan u baahannahayba meel kale inaan la digdiglayno oo ugu durbaan tagno dad kale oo maaragtay Soomaaliyeed waa iska fiicnaan lahayd, laakiin inaa toobiga aniga waxaaban u duwaayaa danteena guud inaan maaragta ku dayactirano. Maamulkani waa maamul magaciisa mar horu yara ilaa qalamada midoobe laga aqoonsaday, dowladda federaalka siteed ka tirsan, muranba kuma jiro. Marka inaan annaga maaragtay lugaha iska xirno aan dhahna waxba halkaa nooga maaragta kii kale ah waqti looma baahna. Waxaa u soo laabanaa middaa kale oo maaragtay dee hadda dad halkan laga dhawaajiyay iyo siyaasado iyo dadka maaragta ku mashquulsan. Horta haddaan fiirinay sanadkan aan soo dhaafnay oo 25-ta, xamaasado badan baan la kulanay.
Afkeena xabado badan baa ka dhacay. Dadkii sokeeyaha iyo maaragta isu sheeganaya madax magaca guud weheliyey, dhiigga iyo dhaqankuba ka dhexeeyey. Xoogaa waxaa ka dhex kacay dad dana kale leh baan dhihi karaa. Dana kale ma jiraan. Annaga idinla hadlayna cabaar baan xabadda ridaynay oo maaragta isdifaac iyo protection ku jirnay. Maxaan aragnay? Dad weerar ahoo ummadii dhan inay kala fogeeyaan oo mugdi kala geliyaan oo ninba nin maaragta difaaca u xidho ka shaqaynaya. Marka cabaar in badan baynu kusoo jirnay. Inteen leeg baa la wadi karaa dadkan horta in lakala dhex taagnaado oo lakala ordo? Oo waa dadka markaan ka hadlaayo ma aha kuwii xabaddu naga dhexaysay, waa kuwa siyaasadda. Kuwa siyaasadda maxaan kala ahaan karnaa? Wallaahi dad magacana aan la wadaagno, dhiigna la wadaagno, dhibkuna na wada saamaynayo, midba meeshiisa ku dareemayo. De anigu ilaa xad maaragta inaan baashi la fogaano oo dad khaasa ficiladooda wadadooda hayna aniga ilama qurux badna. Balse waxaan odhan lahaa innaga aynu maaragta bahashan xasaasi ka dhigno. Dadkaasina wax la wadwada hadday waayaan way iska damayaane. Bal dadka dhagahooda aynu ka yara gaabino. Wax badan baa daashaday oo cadaawad meelay ka timid ayna garanaynba dadkii lagu dhex tuuray oo difaaca la isugu jiraayo, xabadi kama dhex dhacaysa, laakiin afkii waa lagu kala fogaaday. Marka waxa weeye aynu xagga wanaagsan haddayna reer waqooyi baryow bahasha cabaar baynu tijaabinay, meelahay ku dhacaysana waxay iska noqotay rash, dadna ma disho. Marka bal hadda aynu xagga raaxada inta badan aynu ka isticmaalno. Dee dadkii sokeeyaha ay wada dhashay ha loo dhibriyo baan dhihi lahaa. Annaga maaha inaan u tanaasulayno, maaha inaan danteena ka tegino, maaha inaan dowladeena ka tallaabsanayno, balse waxaa weeye edaabta iyo maaragtay hadal adagi aafo weeye inaynu bal xoogaa gaabsano, indhaha wax ka fiirino, bal qoladii dadka lagu dhex jira dee dhaqaalaha lagu siinaya inay iyagana iska dhaafaan. Marka waxyaalaha aan ka hadlaya alle si dad ban baan maanta u hadlaya taasaa ka mid oo markaad fiiriso.
Khadruushay, halkaa waa inaa qeexdaa waa iyo kuwa dhaqaalaha ku qaata.
Waxaa weeye dadka fayrasyada la baxa iyo fasti ee Puntland iyo dadka SLM iyo meelaha baas kala dhacay bahashiyo annagana aan maaragtay ka ilaali weeraha iyo cuni waraaba.
Kuwa maxaa naga galay?
Waa dadka
Ma kuwaas aamusin karnaa? Ayaga afkooda iskale, ciddii lacagta siin jirtayna ee way u joogaanoo horey u socday leeyihiin. Annaga kuwaas miyaan shuqul ku leenahay?
Maya, annaga laftirkeena waxaanu soo baxnay bartogshiga inaan waddaday maraan aan dhagaxaan ku daadino, meesha ay kusoo fool leeyihiinna dab ka shidno. Ma kuwaa laftirkooda bal inaan iyaga laftigooda bal cabaar u dayno, ha iskala damaane baan dhihi lahaayo. Dadkii sidaa laguma kala tegaye, tol waa tolone, dhiig iyo dhaqan iyo dhalasha waa dhaxaysaaye xoogaa baan dhihi lahaa. Wallaahi markaad aragtid adaa sheexayo xishoonaya, meel aan maxaa la dhihi jiray, meel aan lagu kala tegayn laguma maxaa la dhihi jiray hee armaamaha waxaa jirtay oo maxaa la dhahaa baashii ah, meel aan laga faaruqayn laguma faagta miyay ahayd? Wax saas oo maymay ah jirto adag. Marka ma aha aniga inaan maanta maaragta ay gurguuranayo, laakiin waa tusaale inaad toobiga bal maanta aan maaragta isaga laftigiisa yaa.
Aad baa u mahadsan Tobiga lama leexin kara. Aad baa u mahadsan tahay inaad qaali, laakiin
Marka soo dhawaada, soo dhawaada, ayadana dhexda ku dhufto, falanqeeyo, mid walba meel ka tur.
Haye waaye.
Waayahay.
Iikaadiya haddaba labadiina ha isku celcelinine.
Maya, ma isku celina garyaqaana, wiil baaba noo dhexeeyey. Wax yar, wax yar isii bal.
Haye waaye, ku soco.
Haa, 2 sannadood ayaa nala ku socday sidii aanu dayrkiima ka gubnay. Maamul baanu dhisanay. Walaalaha walaalahanba u raacayaa ay Khadruusha tiri. Kaba dhig inuu yahay walaalkay. Walaalkay wixii walaalkiis usoo kordha inuu ku farxo, uu ku riyaaqo, uu dhinaca ka qabto. Walaalkay waxaasaa usoo kordhay, waad ku farxaysaa. Walaalkaa hadda ka soo qaad, walaalkaa wiil baa u dhashay, waxaad leedahay wiil baa ii dhashay, hebel baa la dhahaa, walaalkay buu u dhashaad leedahay. Walaalkay muxuu saa u noqon waayey? Walaaltinimadu ma waxa weeye markaa aniga maamulkaygi dhashay inaa halkaa u boodid, aad shisheeye iisoo raacdid, ninkaan islaynaynay aad iisoo raacidooda tiraahdid sool bari. Wallaahi socon mayso, wallaahi saa noqon mayso, wallaahi Falastiin baa tihiin, wallaahi cirkay ka soo booday. Ma kuwaasaa walaalila ah? No, walaali lama aha. Ma waxaa kaloo kugula walaaloobaa?
Dhulkayga oo qurux badan oo ciidankiisu oo ciidan leh ee difaacda oo dadkiisa dhammaystiran yahay oo shiraar qabsaday oo maamul raba inay dhistaan ayaan adigu inta heshiin weydaa la yiri, war waxaba in soo laalaabo dadkan SSDF iyo meel heblaayo ka yimid oo soo jabay oo kanoo waa walaalkeen aynu wax la dhisno. Maamulkii baanu kula dhisanay. Maalintaas aan maamulka kula dhisaynay 98-dii bay ahayd. Wuxuu joogay ciidanka yagu hadda uu meesha uu joogo iyo meel ka shishaysa buu joogay. Yaa joogay? Dadkii dhulkan u dhashay baa ilaashanayoo joogay. Nafar bini aadan kala ah ama shisheeye ah ma joogin, mana imaan karin, mana soo haweysan karin, xataa ma soo haweysan karin. Okay, adaanku gacantaanu u gelinay, waxaanu ku niri waa walaalkayo, maamul baanu loo dhisanay, soo dhawow. Maxaa nagu samaysa marka? Muxuu nagu sameeyey markaa walaalkaa? Walaalkaa hadda ii sheegaysid muxuu nagu sameeyey? Inuu dhulkayagi, inuu ciidankayagi qaato, qaar Xamar la aado, inuu isbuud area dhulkayagi geliyo, kii joogay inuu tartiib tartiib uga soo baxo, usoo baneeyo ee argagixisada ee saran ma ee dhulkayga isbuud area gelisay, miidaydii iyo dadkaygii lagu laayay hortaaday ka dhacayay. Hadda 100 kilomitir isuma jiraan Garoowe iyo Laascaare. Maxaad ugu duuli weyday? Maxaad maalin uga hadli weyday? Xataa maxaad u cambaarayn weyday haddaad damiir leedahay? Tuulooyinkii aysan tegin oo nadiifka ahaa oo Puntland sheega maya Booca ma ka mid tahay, hal ceel ma u qoday? Hal wax ma u qabatay? Mashaariicdeeda adaa qaadanayay, xildhibaanadeeda adaa soo dooranayay, wax walba adaa sameynaya oo anigu aan lahaa adaa qaadan jiray. Hal marna ma istiri war dadkan shacabka oo iskuud area dhulkooda la geliyey xataa hal maalin wuxuu qaba ma istiri, hal ceel u dhis, hal wadda u samee ma istiri? May, maadan samayn. Waayo shayadii arkaysa, anna hadda shayan kuu arkaa inaada sidaad iga dhigatay baan kuu ahay. Lexe jeclaha iga sugin aniga. No, no, kuuma hayo lexe jeclo. Ninkaad isguud area gelisaanahay, ninkii aad kas cad dhulkiisa uga soo baxday shisheeyahaan ahay, SNM gacanta u gelisay, ninkii waxaan ahay dadkiisa lagu horleynayay, adna aad qayb boosaasa ku leynaysay. Nin wax maynii sheegaa walaal, walaalay, waxaas ma shaqaysa. Laba maamul baynu nahay, deris baynu nahay, si degan maysu ag deganaanaa, aflagaadada iyo caydana ma daynaa. Haddii aad maxaan ku idhahdaa walaal walaal iyo niikadaas oo aniga ima marto, horta aniga ima martaba, ciday marayso ree waqooyi bari ayaday u taalla. Anigu walaal ma rabo, walaalkaaga xambaarso. Walaalkaan igu farxayna ma rabo. Walaalka markaan maamul dhisay afka abuur kasii daynayana ma rabo. Walaalka aad u malaysid inaan aabiis iyo hooyadiis dilay markay maxaan ku idhahdaa aan maamulka dhisto horumar sameeyana ma rabo. Walaalkii ku qanacsanaa in dadkayga la laayo, dhulkaygana isguud area ku jirana ma rabo. Inaad dooni maayo walaalkaas. Ciddii ree waqooyi bariya oo sacabka u tumaysa oo iyada walaalnimada raadinaysa iyaday u taallaa. Ma fahanteen? Laakiin derisnimo waa ogolahay, deris baynu nahay, derisnimadaada ku ekow. Haa, haddaad derisnimadaada ku ekaatid, ana taydan ku ekaanaya. Aflagaada hadday iiga kaa timaado waa iska kaa celinaya, haddayse iiga kaa imaana iiga kaa imaan mayso. Warka waa intaas inaadan ismana saar saarna, walaal walaal iyo waxaas nama shaqayso. Aad iyo aad baynu salaamaya.
Okay, line baan ku wadayaa, line baan ku wadayaa bal
Hadda igu xigati.
Amlay.
Amle u dhiib. Amle.
Amlay Qaado, amlay qaado.
Inaad xoogaa baan ma dhahaya, wax kuma badnaanayo. Horta ilmaadareyaalo, haddaan inaku reer waqooyi barna barinahay, weliba haddaan mataqaanaa maxay dhul bahantanahay, ilmaadareyaal waxa weeye horta Soomaali waan u dhimrinay, in badan baan u dhimrinay, ilaa iyo mataqaanaa gumaysigu markuu dhulka yimi oo dhulka Soomaali lagala qayb qaybiyey oo Soomaali la qabsaday baan Soomaali u dhimrinaynay. Inagu mataqaanaa shisheeye la dagaalamay, way Soomaali noo soo raacday. Waxay doonaan ha ahaadeen, waad garanaysaa dadkii noo soo raacay, waad ogtihiin. Waan u dhimrinay, waxaan ku walaalayaal meeshana jooga, na soo raaca. Wayna diideen, haddana way noo soo raaceen shisheeye, waad ogtihiin. Marka ilmaada reyaal, anigu waan fahmi karaa mataqaanaa gabadhan holac shidan wadata iyo Balqiisba, labadoodaba aniga labadoodaba fikirba anigu waan raacsanahay. Waxaan anigu aaminsanahay waxa weeye, anigoo dhexdhexaad mataqaana labadaba fikirkooda soo qaadanaya oo isku xidhaya, because qofku markuu kaasoo horjeedo oo xaasidnimo ku tuso, uu ku tuso mataqaana inuu kaa mataqaanaa fiicnaanta kusoo gaadha. Maanta hadan anoo shan kasoo qaad, anoo shan caruuro wata haysta oo Ilaahay i siiyey, oo Ilaahay mataqaana adiga hadda shidan uuna siinin ama boqorada Balqiis uuna siinin.
Xaasnimo igu dareentid oo aad iga soo horjeedid oo mataqaanaa tiraa ilaa carruurta ka dil iyada, de waxaan fahmaya inaad mataqaanaa qof iga xun tahay oo cadow ii qabtid oo qof Soomaaliya oo walaashay ah oo muslimo ila sheeganayna shisheeyaad igu ekaanaysaa, ma fahantay? Marka shisheynimo waa ku isticmaalaya because qofka mataqaanaa gaalka ah ama qofka mataqaanaa meelaha kale kasoo jeedo, dee qofka shisheeya ah baad sidoo kale ila dhaqmaysaa. Markaad ila dhaqantid, anigu waxaan ku arkaya qof shisheeya oo ficnaanteyda ka xun. Anigu saan kugu dhigo amba aan kula rabo inaad mataqaanaa caruur heshid, lacag aad heshid, aad ficnaan heshid, wax fiican aad heshid, aniga aad diyaarka weydid, dee aniguna mataqaanaa waxaan noqonaya qof isxidhaa oo kaa soo horjeesta because wax fiicnaanteeda waa diidaysaa, anooda waa diidaya fiicnaantaada, ma fahantay? Marka inaad waxa weeye, inagu haddaan reer waqooyi barinahay, weliba haddaan nahay Daraawiishta, Soomaali fiicnaan baan la rabnaa because laakiin Soomaali saan fiicnaanta ula rabno iyakuna lama rabaan. Marka inaan isxidhno oo aan danteenna ka tashano oo aan mataqaana reernimadeenna, maamulkeenna aan ka tashano, inaad dadka dariskeena ah maamulka nala wadaaga inaan fiicnaan la rabno first and foremost, inaan mataqaana iyaga aan u dulqaadano oon u la rabno ficnaanta. Waa taas weynaada, ma fahantay? Qofka sokooyaha haddana wayna sokooyaanka qof sokooya, hadalka af Soomaaliga waa iga xumaadee, sokeeye, qof sokeeye ah, ma fahantay? Marka haa inaad thank you, inaad carabkii waa islaaday be. Marka inaad waxa weeye, inaku fiicnaan baa dadka la rabnaa, laakiin aad qofka markuu si fiicnaan kula rabin oo wax fiican uuna kula rabin, waxa weeye waa inaad adigu mataqaanaa aad difaac aad noqotid. Haa inaad Yaasmiina, thank you, inaad macaanto. Marka inaad difaac baad gelaysaa. Inaku marka haddaan waqooyi barinahay, inaad iyo doorkaada arkaysid oo xumaanta inoo qaba oo waan soo dhaweynay, waad ogtihiin, waan soo dhaweynay, walaalnimaan tusnay, abtinimaan tusnay, awownimaan tusnay. Reerkan mataqaana hadda dhinacan bariga naga xiga oo Garowey meelahan degan fiicnaan baan tusnay, inaadeer, ma fahantay? Wax fiican baan tusnay inaan mataqaanaa aan ilmaadeer nahay, wax kastaan u sameynay, laakiin haddana still nalama fahansanaa. Marka inaad maada ina kale nalana fahansanayn, waa inaan defense aan gallo oo because waa inaan isbadbaadinin adeer weeye, waa inaan badbaadino mataqaanaa dadkeenna iyo dalkeenna inaan usoo jeensano. Markaas Soomaalinimo saan u rabnaba, Soomaali baan Soomaalinimo rabin oo fiicnaan rabin. Marka inaadan way fiican tahay mataqaanaa holacay inaan inaku og day hadda aad meesha inaan inaka iyana iyaka u dulqaadano. Iyaku hadday noo dulqaadan waa inaku inaad waan daalnay. Dadka Soomaalinimadu ay ku weyn tahay waa dadka reer waqooyi bari weeye, weliba Daraawiishta inaad ka soo reeraha kale lamala jooga inaga hadda inakaa mata isla hadlayna soo maa. Aad baan inaad Soomaali ugu dulqaadanay, laakiin Soomaalinimada laynamala fahmayo oo mataqaana hadda hartiga hartinimadana nalama fahmaya, Daaroodka daaroodnimana lama fahmaya. Soomaali haddii loo soo gudbo, Soomaalinimo inaad nalama fahmayaan, waa inay nala fahmaan wey. Iyakuna waxaan la rabno waa inay nala rabaan weeye. Laakiin haddii qofku inaadan kula rabin waayo waxa adigu la rabto, waa inaad mataqaana ogaatid oo aad mataqaana aad dib u guratid. Marka inaku waxaan taaganahay haddeerto inaan inaku dib u guranno, dalkeena aan soo dhisno. Haddaan wax tari karno, waan wax tari karnaa. Soomaali waan tari karnaa. Reeraheena mataqaana tolka nala aade, mataqaana tolku ila wax la isku tolay weeye, ma fahantay? Laakiin haddana waana dib uga guratid wey. Maxta hooyada oo kula dhalatay inaad haddaan wax fiican kula rabin, dib baad uga guranaysaa oo guri kalea ka degaysaa. Haddana hooyanimada waad u qabtaa oo de ma nacaysid oo hooyadaa way ku dhashay, ma fahantay? Laakiin ila fahma waxaan ka wadan madariya. Marka ila inaku hadda haddaan kusoo noqdo taa, haddaan kasoo tago waxaan caleemasaarka inaa la dhaho, caleemasaarka inaad waxay dadku ka fahmeen iyo waxay tahay ma aha. Inaku maanta waxaan taagannahay reer waqooyi bari haddaan nahay maamul cusub. Maamulkeenana waxaan dagaalka ugu gallay oo aan ula dagaalanay af iyo adinba, sokeeye iyo shisheeyaba, waxa weeye inaan dhulkeenna haysano oo aan dhisano, ma fahanteen? Dhulkeena inaan haysano oo dhisano. Maantana majority of dhulkeenna inaad faraha inoogu jiraan. Wixiina soo raacaya nala fahma, nala fahma mataqaana waxaan unaku rabno inaan dalkeenna, maada ay Soomaali maanta adduunyada laga nacayba. Waa la nacay Soomaali, waad ogtiin. Maraykankaan joognaa haddana, anu Maraykankaan joogaa. Maraykanka haddana inaad ninkii ugu weynaa ugu sarreeyey baa Soomaali nacay oo isagoo af caadi la soo istaagay, waa dad xun oo uraya.
Waana inaad waan u qalamnaa somehow, because dalkeen inagoo dal qurux badan Ilaahayna siiyey baan intaan baabi'inay baan adduunyo kale u foofnay. Day dadkii marka inaad respect.